Xaawo Cabdi waxay ahayd qareen iyo dhakhtarad, waana aasaasaha xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka iyo hay-adda Dr Xaawo Cabdi Foundation. Waxaa loo magacaabay abaalmarinta koowaad ee haweeneyda sanadkii 2010-kii. Sidoo kale waxay mar ka mid noqotay dadka loo soo magacaabay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho 17-kii bishii May sanadkii 1947-dii. Waxbarashadeeda dugsiga hoose waxay ku qaadatay iskuulka Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, halka dugsiga dhexena ay kaga baxday iskuulkii Komarshaale. Iskuul dowladii Ruushka ay ka dhistay magaalada Muqdisho ayay wixii intaa ka dambeeyey ku biirtay, kadibna ay ka heshay deeq waxbarasho oo ay bixiyeen Midowgii Sofiyeeti oo ay u tagtay dalka Ukraine, waxaana ay ku maqneyd muddo 7 sano ah. Waxay dib ugu soo laabatay dalka sanadkii 1972-dii. Kadib waxay shaqo ka bilowday cisbitaalka Digfeer. Guud ahaan waqtigaas waxaa dalka ku yaraa haweenka bartay caafimaadka. Dr Xaawo Cabdi waxay si gaar ah ugu takhasustay cudurrada hooyada iyo dhallaanka. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed qeybta caafimaadka ay sidoo kale ka noqotay bare. Muddo 49 sano ah ayay ahayd dhakhtarad u shaqaysa bulshadeeda, iyadoo caafimaadka baratay sanadkii 1971-kii, xilligaas oo dalka ka jirtay dowladii Jaalle Siyaad. Waxa ay kasoo shaqaysay xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Muqdisho. Xaawo Cabdi oo howlaha samafalka bulshada kusoo jirtay tan iyo bilowgii dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ayaa xarun caafimaad oo ay ka faa'iidaystaan hooyada iyo dhallaanka ka furtay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Waxay ka mid ahayd dumarkii ugu horreeyey ee soo bartay daaweynta cudurrada haweenka ee gynecology, waxayna sanadkii 1983-dii furtay cisbitaal hal qol ka koobnaa si ay ugu caawiso haweenka uurka leh. Markii uu bilowday dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya 1991-kii, xarunteeda waxaa buux dhaafiyey dad ka cararay colaadda. Kadibna waxay bilowday hay-addeeda si dadka ay u caawiso. Hadda hay-addeeda waxay ka kooban tahay cisbitaal, iskuul iyo xarumo quudin. Waxay bixisaa aqoon, daryeel caafimaad iyo hooy iyo tababaro la siiyo dadka barakacay ee u badan haween iyo caruur. Allaha u naxariistay Dr Xaawo Cabdi Dhiblaawe ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho iyadoo jirta da-da 73 sano. Doctorayso Aamino Aadan Maxamed oo ah gabadha ay dhashay marxuumad Xaawo Cabdi ayaa la hadashay warbaahinta.
Hooyaday oo hooyo Soomaaliyeed ahayd, hooyo qaran ahayd, dalkeeda iyo dadkeeda wax u qabatay. Allah u naxariisto. Wadankan wax badanay usoo qabatay, dadkeedana way ogyihiin, dunidana waa laga ogyahay. Waxaan ugu tacsiyeynaa hooyaday, Allah u naxariisto. Qof Soomaali ahayd, qofkii koowaad oo Soomaaliya gyno obstetric ahaa ay ahayd. Weligeed waxay ugu waanin jirtay daacad dadkaada ugu shaqeeyay dalkaaga. Qof kolka aragtana waxay dhihi jirtay shaqadaa wax lagu yahay, shaqadaa karti lagu leeyahay. Waxay ahayd hooyaday role waxaan fiirsanaya indhahayga, noloshayday ahayd, kartida aan ku socda iiday ahayd. Ilaah ha u naxariisto, Ilaah ha u naxariisto.
Waxaa ka qayb galay aaska marxuumadda qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah ayaa warbaahinta u waramay.
Dhakhtarteena Allah u naxariisto. Waa ka xunnaha, waa geeri maaragtay oo emergency oo dadkao dhan geeridii midii lasoo waday oo muddo ayaa maaragtay waa geeri emergency ahayd. Dhaqaatiirtii hore oo gynecology ayay ka mid ahayd oo Soomaaliya ugu horreeyey, magacna ku leh, ummaddana wax badan u qabatay oo intaa koogaa wax badanna soo qabatay, hay-ada samafal la soo shaqaysay. Marka waxaan dhihi lahay Allah u naxariisto.
Ahayd qof samafalka aada ugu fiican oo muddo badan waddanka Soomaaliya iyo dalka wax u qabtay. Qof aan la ilaabi karin oo halyeeya ayay ahayd. Dhaxalkii ay ka tagtay iyo wixii ay ka tagtayna oo wanaagsanaana waxaa dib usii haya oo wada usii wada awlaaddeeda oo usii wadi doona, insha Allah tacaala. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan ehelkeeda oo ugu horeysa Doctoresa Aamina iyo Doctoresa Deeqa iyo dhammaan inta kale ehelka ah ee aan qof.
1992-dii xilligii cagabararka oo taariikhiya marka la fiiriyo wakhti aad loo kala cararayo oo xasaasi ahayd ayay dhabarka u adeegtay inay u dulqaadato dhibka maalintaas yaalo. Maalintaas dhib xoog leh baa yaalay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ahaayeen dad kala cararayay. Ayadiibaa marka waxay ku soo dhoweysay intii ka badbaaday dhimashada inay maaragtay daawooyin iyo cunooyin ay wax ugu darto, ayadoo dahabkeeda ay u gaday. Taasna waa taariikhda ayaa xusaysa, insha Allah.
Usan la oysay ahayd qofta dhiban la oysay oo waxay ahayd oo naxariis badan.
Oo dadka wax badan uu qabatay. Ilaahay waxaa uga baryaynaa jannadiida, janna firdooso, jannad Rabbiga qabrigeeda waasac Ilaahay uga dhigo, oo janna godaha jannada uu bedelo. Naxariista ee noo qabatay iyo wax allaale waxay noo Ilaahay oo u naxariisto.
Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyey geridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuumadda, Allaha u naxariistee, waxaana lagu aasay degmada Daynile ee gobolka Banaadir.